Kacbadu dhulka way ka kacsantay mooyaane, waa meel sare ayuu albaabku kaga yaalla, yacni dhulka in doora bay ka soo kacsantay. Markaa nebigu wuxuu leeyahay kacbada waan dumin lahaa, dabeetana dhulkaan ka dhisi lahaa, dabeetana laba albaab baan u samayn lahaa. In ay ka tagtay mushrikiintii carbeed markay dhisayeen, yacni kacbada wakhtigii Quraysheed oo uu nebiguna markaa dhowr iyo 20 jiryo aanu weli rasuulba noqonin, ayaa daad magaalada qaaday, daadkiibaa dhinac ka dumiyey. Qurayshi markaa waxay aqbashay inay kacbada dumiyaan oo dib u dhisaan, laakiin waxay ku heshiiyeen xoolo xalaalun inay ku dhisaan, xoolo riba gashiya waxaasi. Xoolihiishii xalaashii ay iska heleene soo ururiyeen baa yaraaday, intii ay kacbadu ka dhisnayd bay gaadhi weyday. Marka waxay idhaahdeen aan ka yarayna haddaba, kacbadu waa qol yarde, waa guri, gurigaan intii ka yarayna bay yidhahdeen oo dhismaha nus bay ka tageen. Intan xijriga yar la yidhahdee dhinaca kaga wareegsan, intani kacbaday ka mid ahayd. Dabeetana intaasay ka soo guureen, 6 fuudh, 6 diraac bay dib u soo noqdeen oo ay ka jareen, intii hadhay bay dhiseen, kor bay u dhiseen. Waxay idhahdeenna meeshan si aynu inagu u kontaroolo ninkii doonaaba aanu u gelin, meel sarena aan ka dhigno, albaab quran aanu yeello, furihiisa haysano. Nebiguna markaa wuxuu leeyahay Caaishay, haddaan tolkaa imika soo islaamin, kacbadaba intaan dumiyo ayaan sees cusub dhigi lahaa oo qawaaciddii Nebi Ibraahim uu dhigay intaan ka dhigo ayaan laba albaabna u samayn lahaa, mid laga galo iyo mid laga baxo ayaan u samayn lahaa buu leeyahy. Nebigu muu yeelin. Muxuu yeeli waayey? Wuxuu leeyahy waxaan ka cabsanayaa dadkani inay thawraan sameeyaan, yacnii in la dumiyo oo sidan loo dhisaa sidii saxa ahayd, laakiin hadday khalkhal iyo rabshad keenaysa sideedan baa iska ahaato dee, mar haddaanay inteedanba ay kacbadeedii ku ahaanayso sideeduu nebigu u daayay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idan ma'aalaat alumuur, qadiyaddu waxay ku gabagaboobaysa baa u baahan in badan la eego. Maalan munaafiqiin baa nebiga la noolayd rabshad badan. Cabdillaahi bnu Ubayi baa joogay, munaafaqa oo rabshad badan oo mashaakil badan u geystay muslimiinta. Xaadiatulifki ninkii sameeyey ee been abuuradkii Caasho beenta ka sameeyey, ghaswatu Bani Lmustalaq markii dambe laga soo noqday ninkii wixii ku hadlayey samin kalbak yakulak, ninkii isku dirayey saxaabada gudaheeda, nin aad u mashkilad badan buu ahaa. Mashaakilkiisii markii la joogi kari waaye buu Cumar yidhi Ilaahay rasuulkiisiiyow kanaan madaxa ka gooyo, yaan dilo. Waa munaafaq, waa la wada og yahay, bulshada dhib buu ku hayaa, in la dilaa waa suurtagal. Laakiin nebigu wuu diiday, wuxuu yidhi warba ha dilin. Ninkani wuxuu ka mid yahay ansaar gudaheeda way iska dishay wixii waayeel ka telin jiray ansaar oo dhamme. Xarbu Bucaath iyo xarbulbasuus bay ku madheen. Laba oday baa ka soo hadhay, wax odayaala baa la yidhaahdaa. Labada oday midi waa Abi Caamir Alfaasiq, waa Xandala aabihii, waa ninkii cararay ee maalintii Uxud soo waday gaalada ee lahaa aniga tolkay raacayana dhow markaan u gacan haadiyo. Kii kalena waa Cabdillaahi bnu Ubay. Abu Caamir Alfaasiq oo Abu Caamir Alraahib ka la odhan jiray Christianity buu qaatay, markii dambena Shaam buu u cararay. Kii labaadnaana waa kan ninka kan. Ninkani sultanu buu sugayey markuu nebigu meesha yimi, boqortooyuu sugayey, waxaaba la tolayey taajkii la saari lahaa. Iyadoo taajkii loo tolayuu Nebi Maxamed magaalada yimi salawaatullaahi wasalaamu calayh. Dadkii dowladdii islaamiga ahayd baa dhisantay, Cabdilaahi baa cidi dib uma eegin. Marka isagu wuxuu arkaa dowladda islaamigii inay kursigiisi qaadatay oo inuu waayey booskii madaxnimo, saasi daraaddeed buu mashaakilkan tirada badan la waday. Cumar bnu Khadaab baa yidhi Ilahay rasuulkiisiyo kanaan madaxa ka jaro. Wuxuu nebigu yidhi dadku kuma sheekaysan doonaan Maxamed asxaabtiisuu laaya. Wuxuu u diiday in la dilo isagoo ilaalinaya sumcadan dowladda islaamiga iyo bulshadan islaamiga iyo inaan mujtamacaad kale ku warramayn Maxamed inta yare la socotuu laayaa ama dadka isaga la jooga buu laayaa. Waxaan qadiyaadka u tilmaamayna waxa weeyaan ma'aali umuur buu eegayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, arrintu waxay ku gabagaboobayso. Sida daraaddeed bay nusuusi xataa soo aroortay wakhtiyada dagaalka lagu jiro xuduudda ma lagu oogayaa meeshii gaalkiiyo muslim isku hayeen, iyadoo ay suurtagaltay qofku hadduu daciifuliimaan yahay inuu baxsan karo oo dabeetana xagga kale uu gudbi karo. Qaacido kaley sheegaan culammadu oo ah taqdiimu alaham walawlaa. Asiyaasa sharciya waa arrimuhu siday u kala waaweyn yihiin in loo kala horraysiiyo, oo waataynu soo tilmaamnay qadaayaadku siday u kala muhiimsan yihiin sababooda may ku xidhnaan kartaa. Waxay ku xidhnaan kartaa wakhtiga iyo cidhiidhigiisa.
Waxay ku xidhnaan kartaa awoodda iyo sidaad cajsi u tihin ama aydan awood u haysanin. Waxay ku xidhnaan kartaa shayga iyo fadiiladiisa. Idan mar kastaba shaygu shaygan inuu ka fadli badan yahay ma keento in laga horumariyo, ee marar bay keentaa masaa'il kale in laga horumariyo. Si kale haddaanu tilmaamo, darfiga ama wakhtiga la nool yahay wax badan buu xadeeyaa. Qadaayaadku marna nusuus qura bay ku kala awlaysan yihiin, oo marka shareecada si caama loo eego tawxiidka ugu horeeya, arkaanulislaamka ku xiga, saasay u kala horaysaa. Midna waa awlawiyaat nisbiya, yacni wax kale marka loo eega bay kala horaysaa, oo ama wakhtiga la joogo ama awoodda la leeyahay iyo bulshadu itaalka ay leedahay iyo wixii la nooca. Nusuusta qur-aanka iyo xadiidka ah in la dabaqaa oo bulshada lagu dabaqaa waxay u baahan tahay markaa aqoon tiro badan iyo awood tiro badan labadaba. Aqoon bay u baahan tahay oo waxaa dabiqi kara runtii alculamaai alrabbaaniyuun. Markase nadariga ay tahay lagu sharxayo masaajid gudihii ama dee dariskaa la jeedinaya ay hor fadhidaan ay tahay, daalibulcilmi kasta oo bartay markaasi waa akhriyi karaa amase waa jeedin karaa. Laakiin markay tatbiiq iyo maamul noqoto ma fududa, inkastoo dadka iskala fududahay. Soomaaliduna horey u mahmaado, waxay yidhahdaan habar fadhida legdini wax kala fudud bay yidhaahdeen. Yacni laba qof oo legdamaya haddaad aragto muu halkaa qabto, laakiin haddaa adigu isgashaan ood legdinta ku jirto inaad halkaaba haleelin baa laga yaabaa aad adigu marka kan sheegayso. Marka qofku marka aanu camalka isaga haynin oo gacantiisa ku jirin, wax waliba waa la fudud yihiin ama meesha laga eegaya aad bay u fududay. Sidaa daraaddeed aan tusaalayaal basiita bixiyo, waa tusaalayaal fardiya laakiin bulshadana aan uga tusaale qaadan karno. Maalan nabiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi nin baa u yimi isagoo calaacalayo le halagtu ilaahay rasuulkiisiyo waa halaagsamay, waa gubtay bay riwaayaadka qaarkood sheegayaan. Waar maxaa dhacay baa la yidhio, wuxuu yidhi islaantaydii baan Ramadaan u galmoodo. Wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, raqabo xore. Intuu luqunta istaabtuu yidhi taa mid aan hayn ma haysto ilaahay rasuulkiisiyo, waxa la xoreeyaba ma haysto. Waxaa lagu yidhi ninka kan waxaad soontaa shahrayni mutataabicayn, 2 bilood oo isku xiga soon. Wuxuu yidhi ma haddaan soomi karayo managa islaantaba isku lugoy lahayn, ilaa wuxuu ka cawdayba waxay ahayd. Wuxuu nebigu ku yidhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, 60 miskiin quudi oo sadaqa la baxa. Bar madowba malihi buu yidhi, waxaan haystaa ma jiraan. Dabeetana wuu iska fadhiistay ninkii, nebiguna uu iska aamusay. Waxaa la keenay sadaqa la wado. Sadaqadii markii la keenay ayuu nebigu ku yidhi salawaatullahi wasalam, ayna saay war mee ninkii wax weydiinayay? Waa kan baa la yidhi. Qaada buu yidhi, taasoo iska bixi. Yacni sadaqa haddaanad haysanin tan qaado oo sadaqadee buu nebigu yidhi oo iska bixi. Wahal bayna laabatayha man afqaru minii buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisa iyo Madiine labadeeda buurood, labadeeda xaraarood, oo ma mid iga faqiirsan baa jooga wax la siiya buu yidhi. Mid iga faqiirsanoo wax la siiyaba miyaa jooga? Qaado oo reerkaaga sii buu nebigu ku yidhi. Yacni maxaa keenay ninkani intuu dembaabay oo kafaare laga rabay ayaa isagii wax la siiyo la yidhi qaado oo cun. Waxaa keenay ogaanshiyihii la ogaaday waaqaca ninkani uu ku nool yahay iyo darfiga uu joogo. Saasi daraaddeed buu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh tanaasulaadka ilaa xadkaa intuu gaadhsiiyey buu markii dambe wuxuu u ogolaaday isagoo ah ninkii dembiga sameeyey, haddana waxoogaagii la siiyeyna warbal adiga iyo reerkaagu iska cuna. Idan in naska la dabaqaa oo waaqaca markaa jooga lagu dabaqaa waxay u baahan tahay ijtihaad badan iyo aqoon badan iyo daraaso badan. Aan masale labaad tilmaamo. Waxaa laga yaabaa salaadda waynu wada naqaanaa.
Nusuusta Qur-aanka iyo xadiidka ku soo aroortayna waynu naqaanaa.